Rasuulkaa nin soconaya galab u yimi. Rasuulka Ilaahayow, waan kuu socday, marti baan ku ahay, marti geli. Nin saxaabada ka miduu diro, wuxuu war orodoo xaafadihii bal soo maro, rasuulka marti baa u timiye, bal islaan marti gelisa oo caawa wuxuun casho siisa xaasaskaygii soo weydii. Wax yar kadib ninkii baa soo noqday. Rasuulka Ilaahayow, xaasaskii waxay yidhaahdeen biyo madow waxaan ahayn guriga ma yaallaan, wax aan caawa martigaa siinno kol ay ku tahay xabad timirina xataa ma hayno, waa faaruq guryihii. Saxaabadii oo xoogaa dhowr ninoo ag fadhiyey ayuu wuxuu yidhi, war ninka ayaa caawa ii marti gelinaya. Nin la yidhaahdo Zayd ibnu Sahl Alansaari, Abu Talxa ku magac dheer, bay aniga rasuulka Ilaahayo, anaa ninkaa marti gelinaya. Waayahay, cishaa'iga dabadiisaan israacayna. Waa tegey, islaantii u tegey, wuxuu dhegayso, hawsha caynkaasaa dhacday, maxaad haysaa? Laysa cindii ilaa quutu sibyaan, wax yaroo shuuro ah oon carruurtan raba inaan u kariyo waxaan ahayn guriga ma yaallaan. Dhegayse buu yidhi, haddaba shuurada kari, biyaha dabka saar, carruurta maaweeli, maantoo dhan dheriga biyaha kulha ku darin bahasha walwalaaq, markay luloodaan oo seexdaan bahashii ku dar, inta yarada hayso ku dar, markaad ku darto ay bislaato dabka ka soo dhig, weel ku soo shub, laba fandhaal ku soo rid, aan ku cunno bahasha anigiyo ninka, ku soo rid. Markaad ku soo ridid faynuusta wax yara gaabinaya ka dhigoo wax baktiye ha baktido bahashu. Alla bahashi waata iga baktiday dheh. Sidaa awgeed anna xaggiisaan weelka u janjeedhinayaayo, wax laba qof cunaa meesha kuma jiraane, suu isna halkaa uga darsado. Ilaa haddii uu arko anoo cunaynin, anna fandhaalkoo khaliyaan u qaadqaadanaya. Waa yahay bay tiri. Dad iimaan labay ahaayeen. Maanta haddii la odhan lahaa ka war islaanta cashada carruurta caawa aad u diyaarisay, maxaad u karisay carruurta caawa? Waxaasaan kariyey, nin martiyaa gaari ka soo degayo, dee gogolna u diyaari, cashada carruurtana weel ugu soo rid, carruurta caawa waa seexinaynaa. War waalida nagala tag bay kuleedahay, waalida nagala tag, waalida carruurta yare masaakiinta ee sabiyaanta aan gaajo xamilin karin baanu qatooyo ku seexinaa, nin weyn oo garya gafuur le baad leedahay carruurta cashadooda ha la siiyo. Waarniya waa soo xanuunsantaan u malaynaya, waxbaa kaasi ah. Dood kalaa furmi lahayd. Dadku marka diin lagu dhaqo oo diin laga waraabiyo, lagu rabeeyo, waxaanoo dooda qofku waa qof un bani aadana meesha ma imanayaan. Diin baa asala dadka, laakiin innagu adduun baynu isku dhaqnay, annaga iyo islaamaha iyo carruuraha adduun baa laisku raaligeliyey, adduun baa laisku raaligeliyaa, laisku qaboojiyaa, laysugu sheekeeyaa, lagu caweeyaa, lagu seexdaa, lagu soo kacaa. Waa la qariibsanaya marka diin iyo hawlaha haddii laga hadlo. Hanoo keenin sheekada, caqligaa la tuhmaya. Markii waxaa la odhanayaa, war mala odaygu waa soo waashayba maanta, waa ugu darnaa yidhi carruurta cashahooda nin weyn oo garayga furra ha la siiyo. Waa khatar cadiim.